Doorashooyinka qaranka Somaliland ayaa kulamo gaargaara waxa ay maanta la yeesheen xisbiyada qaranka ee Somaliland iyo ururada siyaasadda. Kulanka oo warbaahintu dibad joog ka ahaa ayaa waxaa lagaga wada hadlay arrimaha doorashooyinka ee muddooyinkii dambe muranku ka taagnaa. Waxaana markii uu kulankaasi soo dhammaaday warbaahinta xog kooban siiyey kusimaha guddoomiyaha xisbiga UCID ahna guddoomiye ku-xigeenka Cali Xaamud Jibriil.
Anigoo ah kusamihii xisbiga, anigoo ah kusamihii guddoomiyaha xisbiga UCID, waanu la kulnay komishinka doorashooyinka qaranka, aniga iyo tiimkayga hareeraha iga jooga. Mowqafka xisbiga iyo tala ahaan iyo tusaale ahaanba waxii nala gudboonaa waanu u gudbinay komishinka doorashooyinka qaranka. Iyagana Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu waajibaadka saaran inuu Ilaahay jidka fiican ku ilhaamiyo. Annaguna waxay tala iyo tusaaleaan nala ahayd waanu u gudbinay. Kolley waxaanu isnidhi iyo doodayada suuqa ka sheegi mayno, halkii ay khusaysay baanu dhignay, gobo'dayadii halkaasaanu dhignay. Waxaana filaynaa in wax dalka iyo dadka iyo ummaddaba u wada danihii inuu ka soo baxo.
Gudoomiye, Waxay sheegeen inay doorasho qabanayaan.
Biidni illaah.
Doorashada ay idiin sheegeen ay qabanayaan maxay tahay?
Wallaahi kolley dalku shuruuc buu ku shaqeeya, komishinku iskama shaqeeyo. Tala suuqa taalan kuma shaqeeye, xeer number 91 buu ku shaqeeyaa. Buug bay haystaan xeerarka iyo doorashooyinku waxay ku qoran yihiin. Marka markay habraacooda akhriyaan iyo sharcigooda, kolley rag caqli badan baan u aqaanaa oo talada badsaday oo maanta waxay xeerkooda ku shaqeynayaan u garanaya anigu maanta. Marka wax sharciga aan waafaqsanayn la iman maayaan iyagu.
Gudoomiye, inta badan gudoomiye waxaa jirta dadku waxay ka sugayaan waxaad kala kulanteen iyo waxaa ka wada hadasheen komishinka. Adigoo bulshada u sheegaya, maxaa ka wada hadasheen? Doorashadee ka wada hadasheen? Mata ururada mise tooxyada?
Waxaanu ka wada hadalnay waxa sharciga uu komishin ku shaqeey. Waad ogtahay maxkamaddu qaraarkay soo saartay inay adeegsada tiri xeer 91. Xeer 91na waxa ku qoran waa la yaqaanaa. Marka komishinku sharci bay ku shaqeeyaan.
Markaa madaxtooyada miyaa?
Anigu taa ku oran maayo, laakiin waxay ku shaqeeyaan sharci bay ku shaqeeyaan. Sharciga wuxuu dhigaya akhriya, waxaan sharci ahayn lagu wada hadli maayo.
Adigu afka guddoomiyaha ku hadlaya xisbiga UCID, doorasho kasta oo uu komishinku ku dhawaaqo diyaar ma utiin inaad gashaan?
Wixii sharciga waafaqsan uun baan komishinka ku taageeraynaa.
Waayahay, labada doorasho laga sugaayo wakhtiga rasmiga ee ku dhawaaqayaan ma idiin sheegeen?
Taa iyagaa u madax bannaan, iyagaana sheegi doona ku dhawaaqisteedana madaxweynaha Jamhuuriyadda ale.
Cali Xaamud, hankii guddoomiyaha golaha wakiilada halkii ku dambeysay?
Meel fiican bay maraysaa, insha Allah waana ku guulaysan doonaa.